Renderforest.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Nabadii daawadeel, Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Anuu Mansoor baan lahayaa, Hotel Mansoor oo waxaa weeye xaqlayaashan ku jiraa oo muxuu ahaa waan dee ka mid baan ahay. Odayga Cabdiqaadir, Allah u naxariisto, Xaashi Cilmi, nin hanti badan inoo qabtay buu ahaa. Meeshaasoo ugu shishaystay Hargeysa baan garanaya, laakiin maanta waa bartankii magaalada Hargeysa, alxamdulilah. Saaka waxaan ka hadlay intii niya haddii aad aragteen cambaarayn iyo naqdi iyo ceebayn aan u jeedinayey ururada cusub ee siyaasadda. Eesaad la socotaan, ururada cusub ee siyaasaddu dalka dhibaato xoog labay geliyey. Muddo imiga 3 sano ku dhow murankooda iyo kala dhimashadooda ayaa waddanka ka jirta. Wataa sababtay in dadku buuraha galaan, dowladdiina ay ku jirto dagaallo wejiye fara badan leh. Laakiin nimankaa dhowr iyo tobanka xisbi leh, urur leh, komishinka doorashooyinka qarankuna uu wakhtiga u cayimay, dastuurka u hiiliyey, madaxweynuhuna isagoo oo dhowraya dastuurka uu furay 10kii sannaba mar in ururada la furo. Madaxweynaha Somaliland cidna uma jeedin, waddanina uma jeedin oo cidna uma jeedina, dastuur qaranka uu leeyahay ayuu fuliyey. Haddii aanu fuliyeenna, kuwa siidhiga ku afuufi lahaa ee soo taagi lahaa maxkamad ayuu ahaa. Dhaartii ummadda u dhaartana way buri lahayd, sharcigii uu sheegay inuu ilaalinayana uu ka jabi lahaa. Wuu ku mahadsay madaxweynaha Somaliland in uu ururada furo. Rajo cusub baa dadka soo gashay. Dhowr iyo toban urur siyaasadeed baa la furay. Doorashadii ururada siyaasaddaa loo mudeeyey, komishanka doorashooyinka qarankuna waa mudeeyey. Laakiin maxaa bannaan? Gaabkoodii siyaasadeed iyo xaraaradoodii baa bannaan. Hawsha gebigeedii madaxweynaha Somaliland bay ku dhacday oo xisbi ka tirsan laydhaa Kulmiye, isaguna badka dhigay kuna khamaaray inuu soo baxay iyo in kalena aan aaminsanayn, ayuu haddana wuu ka geysisay, uu ka xiniya cadsan yahay oo de uu ka ragnimo wen yahay, kursi dhiig ku daata dankama lehee, ayuu badka dhigay. Ururadina saa lagu furay, waa la muddeeyey, raalli baanu ka noqdo, xisbigiisu waa soo dhoweeyey. Nimanka ururada siyaasadda ahaa ee soo dhoweeyey, soo dhoweyntii dabadeed lama arag. Ilaahay raalli ah ka ahaaday odaygay adeerka ah ee muxuu ahaa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa beri dowladdii Axmed Siraayees qabteenoo gacantiisuu kaga adkaado, qalinkiisuu kaga adkaago, magacaabistaydii iyo maalmihii ka dambeeyey maqaal la idhaayo xukuumaddii Siilaanyo aad u dhibsatuu kaga guulaystay buu sameeyey. Nimankaasi cayimaadoodii ururada siyaasadda Somaliland waxba kamay dambeyn. Waa la ansixiyey, shahaadooyinka ansixintaa la siiyey, inay tartamaan baa loo mudeeyey, laakiin halkii ku dambeeyey xaraaro dambe oo siyaasadeed oo dalka ah laguma arag. Nimankii xisbiyada kale ahaa unbaa weli doobinaya. Aad iyo aad buu shacbigu u tabayaa, aad iyo aad baan saxaafad ahaan u cambaaraynaynaa gaabka siyaasadeed ay ummadda ku baneeyeen madaxweynaha Somaliland ay kelidii kaga baxeen dagaalkii dalka iyo kii xukuumadda iyo kii madaxweynaha. Waxaan leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar, waad gabtay kaalintaadii aad ku lahayd inaad ku difaacdo doorashada dalku inay ka dhacdo. Reer baad ka soo jeedaa, gobol baad ka soo jeedaa, aqoon baad leedahay inaad ku difaacdo, shir jaraa'id qabato, sheegto in doorashada la qabto. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darewal, nin korneela, weliba ragga imiga loogu hanwen yahay, taageero badanna shacabku haystaa tahay, lagaama hayo xaraaradii. Reer baad ka dhalatay, gobol baad joogtaa, annagaa ku taageersan, laakiin lagaama hayo in aad doobta riddo oo aad sheegto in doorashadu dhacayso. Laakiin 10 ninoo buur galay baa wixiinii lagu baabi'iyey. Mayd maxaa u dambeeyey? 30 ninoo buur galay baa wixiinii baabi'inaya. Soo ceeb maaha? Badmaax xisbiga Mideeye oo isna taageero ballaadhan hanle, siyaasi hanle oo bilaa xanafina uu joogo, inkastuu qurbaha ku maqan yahay, isagana waa la sugaya. Inantii Roode Axmed, Roode Cabdi Muuse iyo xogeeyaheedii Cabdikhaalid Cabdiraxmaan Cabdillaahi Awal Bari oon saaxiib nahay, maalin hotel baan ku arkay oon u sheegay inaad ka dhacdeen saaxadda siyaasadda, maadaama aad difaacan kari weydeen muddadii laydin caymay doorashada. Xaaladdiinnu fari low ayay tahay. Raggii baana weli buuraha idiin galay, qof kamaydaan hadlin. Odayaal baad leedihiin, salaadiin baad leedihiin, ummaddaa idin taageersan, dimuqraadiyadda cusub in la taageera annagaa taageersan, la idinkama hayo.
Siyaasiga weyne Maxamed Cabdi Gaboose ayaa arka meelu ka hadlaya, xaraaradiisii siyaasadeed lama hayo. Reer buu ka soo jeedaa, Garxajiska la sheegay buu ka soo jeedaa, kamuu hadal, odayaal buu leeyahy, muu sheegin, qanjaha muu taaban, manay hadal. Waxaan aad u cambaaraynayaa anigu nimankaasi. Ninka dheri laydhaa gaadhigii jinka waan ka degi lahaa lama hayo. Waa nin afbishaara, waa nin aqoon-yahana, waa nin wuxuu sheegayo soo baxay, kama hayno isagana. Marka waxaan leeyahay kolba mid baa soo galo oo lai soo diraaye. Marka waxaa weeye walaalkan Ilaahay iyo Cabdiqaadir Jirda igu ogaa, Cabdiqaadir muxuu ahaa ayaa igu ogaaye. Waxaan leeyahay markaa ururada siyaasadda qabta hawshiinnii, wixii la idin idmaday qabta, muddadiinnii ilaashada, sida xaraaradda siyaasadda loo karinayo u kara. Madaxweynahana ha kaga bixina siyaasadda dee wuu idiin muddeeyo, waa laydin qabtee, dee halkiinnii soo dhiga oo kaga soo baxa. Sidaa daraaddeed inkastoo laydul joogo qolo lay soo diray oo weliba mid laangaraha oo muxuu ahaa reer Samatare lay soo diray, haddana waxaan leeyahay ururada siyaasaddu may garan hawshoodii, waxaana ay gabeen xilkoodii. Waxaan leeyahay hawshiinnii qabsada, difaaca doorashada, difaaca muddada laydin muddeeye, difaaca hankiinnii, difaaca ururadana wuxuuda qabta. Mid baabay soo gaabida igu hayee. Aad baan idin islaamayaa. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.